Waxaa taagan gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe. Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe isagoo ciyaartooya uu ku guulaystay tartan ka socda Hargeysa Stadium, isagoo tababara, maantana isagoo gudoomiye ah ayuu degmadiisa ku guulaystay tartanka degmooyinka. Maxay kaaga dhigantay, gudoomiye, tartanka degmooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkayga, Ilaahay baa mahadle. Ugu horreyn Ilahay baan u mahadnaqayaa. Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii degmada Maxamed Mooge guulaystay iyo tiimkii laga guulaystay degmada Axmed Dhagax. Ciyaar qurux badan baa dhacday oo ciyaar final u qalantay, 0-0 bay ku dhamaatay. Waxaanu ku dhammaysanay tartanka annagoo aan gool shabagayga la taabsiinin, clean sheet baanu ku dhammaysanay, koobkii baan ku guulaysanay. Runtii badiyaabo waa bahdeen. Waxaan leeyahay astaanna had iyo jeer dhiirigelinta ciyaaraha haysaan, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, waa idinka mahadnaqinaa. Runtii koobkan aniga wuxuu iga dhigan yahay, dee waa la tuhmayey, waxaa lahaa guddoomiye sportsaa tahay, waa tuunka Ilahay waa igu astiray.
Alxamdulilah, runtii farxad darteed baan xabeebsanahay. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iska leh nagu guuleeyey tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa bahda Astaan Sports oo Biindha ugu horreeyo iyo Dhuuxo cameraman. Runtii Ilaahay ka soko waxaan mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyada degmada Maxamed Mooge oo ku guulaystay tartanka taariikhiga, kuna guulaystay iyagoon hal gool laga dhalin. Waa kulan kale oo taariikhiya. Mar labaad waxaan iyagana sidoo kale u mahad celinaya maamulka degmada Maxamed Mooge oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Nimco Cali Cumar iyo sidoo kale xogeyaha degmada Maxamed Mustafa Bidhaan. Runtii waxaan halkan aad iyo aad iyo aad igu hambalyaynayaa ciyaartooyada ku ciyaarayay magaca xulka degmada Maxamed Mooge oo runtii ka koobnaa sideedda degme ee caasimaddu ka kooban tahay. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa inamada degmada Axmed Dhagax oo runtii kubadaadu qurux badan soo bandhigay, nasiibkuna uu ka hiiliyey oo goolkulaadaanu kaga adkaanay. Dee badiyaaba waa bahdayn baanu leenahay, horyaalkii baa haydeen. Haddii annaga koobka nagu soo wareejisaanna walaaladiina oo idii hayn doonun baanu nahay. Annaguna sanadka dambe ama cid baanu ku wareejina ama waanu difaacan doonaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum.